Daraagiskii weynaa Allah naga ilaaliyo, awlaadeennana Allah uu kharaareeyo. Daraagis ma yah, waa waxyaabaha nafteenna dhibaya wey. Maxaa kaloo nafteenna dhibaya? Bal xagga carabkaan u leexano. Carabka xaggiisa maxaa nafteenna dhibaya oo shareecadu nooga digaysaa? Xadiidkaan akhrina, si toos u akhrino. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: anhaakum can qiila wa qaala wa kathrati الsu'aali wa idaacati almaal. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: anhaakum can qiila wa qaala wa kathrati الsu'aali wa idaacati almaal. Qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: anhaakum can qiila wa qaala wa kathrati الsu'aali wa idaacati almaal. Nabigeena calayhi asalaatu wassalaam xadiidkan buu nooga digayaa haddaan muslimiin nahay, iimaanna aanu leenahay. Nabigu wuxuu yidhi: anhaakum, waxaan idinka reebayaa, waxaan idinka reebay oon idinka reebayaa oon idiin diiday oo inaad ka fogaataan la doonayo. Yaa waay? Waa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Ka war haddaad dhahdo inyow kama hadhayo, ka war haddaad dhahdo, ka waran diiday. Carruurta markaan yaryaray maan garbaha iyo isku dari jirnay, inyow dhihi jirnay, soo maaha? Diiday, soo maaha? Bal hadda inay warku sidaas yahay baa idiin sheegayaay. Wuxuu nabigu naga reebaya, fiiriya: anhaakum can qiila. Nabigu wuxuu yidhi: waxaa idinka reebayaa waxaa la yidhi, wa qaala, wuxuu yidhi, wa kathrata asu'aali, su'aal maalaa yacni ah, su'aasheed wax maalaa yacni ah, wa idaacati almaali, iyo in xoolaha la daadaadiyo la gubo. Meeqaad haysaa? Can qiila wa qaal wa kathrati asu'aali wa idaacati almaal. Afar arrimood oo u baahan in miisaan la saaro. Nabigeenna sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: war waxaa idinka reebayaa waxaa la yidhi. Oo maxaa la sheegay? Ma wax kastoo la yidhi baad warin kartaa adigu? Ma wax kastoo la yidhi baad bannaanka keeni kartaa? Ilaahay baan kugu dhaariyey, ma wax kastood idaacad ka maqashay, ood mid faajira ka maqashay, oo mid daalima aad ka maqashay, oo mid khaa'ina aad ka maqashay, oo midaan waxba hubin aad ka maqashay, war aan la shiilin, war ujeeddo leh, war aan la hubsanin, war dad la isku dirayo, war dad lagu tacninayo, war dad lagu durayo, war haddaad dhahdo waxaan maqlay baan sheegi oon soo warini, soo shar oo dhan maad aruursan? Shar oo dhan baad soo aruursatay. Jamacta shara kullahu. Qofka dhahaa waxaan maqlay oo dhan baan sheegi, annagana waxaan leenahay jamacta shara kullahu, shar oo dhan baad soo aruursatay. Nabigeena dhegayso calayhi salatu wasalaam, xadiidan xadiid kale wuxuu ku yidhi hee: kafaa bilmar'i sharan, qofka waxaaba shar oogu filan an yuxaditha bikulli maa samic, wuxuu maqlay inuu dhaho waanuu ka sheekayn, inuu ka warramo wuxuu maqlay. Qofka waxaaba shar oogu filan in uu ka sheekeeyo wuxuu maqlay oo dhan. War waxaad maqashay oo dhan lagama sheekeeyo, waxyaabo aan la sheegin baa jira. Wax kasta ood maqashay bannaanka lama keeno ee waxyaalo badan oon la sheegin baa jira, oo waxaadan hubin miyaad sheegi? Soo dembi kaaga soo gaa soo gaarima. Ina bacda danni ithmun. Soo malahan aad malaynayso dembi ka ida yaa ayuha aladiina aamanuu ida jaa ida suurat Xujuraat, alle muxuu yidhi? Yaa ayuha aladiina aamanuu eesh? Ilahi muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala? Hadduu qof idiin la yimaado binaba'in fatabayanuu. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in. Haddaan saxay aayadda. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in. War qof faasiqa oon waxba hubsanin hadduu war idinla yimaado, war warkaa hubsada, fatabayanuu. Maxaa yeelay dad baad ku xadgudbaysaan, an tusiibuu qowman bijahaala, kadibna fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin.
Waqti xeero iyo fillaan kala dhaceen baad gadaal ka shallaytooni. Goorma ah? Ama adduunyo ama aakharo. Marka walaalayaal, walaalahayga Soomaaliyeed, qolo walba waxbaa lagu imtixaamaa dunida. Social media had arkaysaane hadda aanu ku jirno, caalamka waxa waalan marka laga reebo, caalamka dadka shaqala-aanta ah marka laga reebo, caalamka dadka nafsiyan u xanuunsan marka laga reebo, umamka intooda kale waxay u arkaan nicmo soo korodhay oo ay ka faa'iidaysanayaan, oy cilmi ahaan oga faa'iidaysanhayaan, oy aqoon ahaan oga faa'iidaysanhayaan, oy tijaara ahaan iyo dhaqaale ahaan oga faa'iidaysanhayaan, oo horumar ahaan oga faa'iidaysanhayaan, oo khayrkooda ay uga faa'iidaynayaan bay umamku u haystaan. Laakiin Soomaalidu aad baan oga xumahay aragtida ay ka qaadatay social media waxa loo yaqaan. Aad baan oga xumahay in la isku caayo, in diinta xataa ay baxsan weydo, ambiyada Ilaahay inay baxsan waayaan, culummadii ay ka baxsan waayaan, qabaa'ilka ay ka baxsan waayaan, qaawani iyo jidhkii meelihii ugu quruxda badnaa lagu soo bandhigo, cay iyo aflagaada aanaan maqal cumriga iyaga intuu dhan yahay. Waxbaa la soo qarxiyey, waxbaa la keenay. War ummad noocaas u fahantay nicmadan Ilaahay ummaddan ugu soo in laga faa'iidaysan la rabay, ma u malaysa inay guulaysanayso? Haddana ummaddii waa ummad faqri ahoo xoola la-aanayso. War may ka faa'iidaystaan oo ka shaqaystaan? Waa ummad tacliin u baahanay, ma waxay ka bartaan? Yaa war maa qaab wanaagsan loo isticmaalo? Maxaa qaawanida keenay? Maxaa ceebe in lagu faafiyo keenay? Oo maxaa in laysku caayo keenay? Yaa oo ma waktigaa kaa batay? Ma wakti waxaad haysa aad ku caytanto? Waktigaaga qiimo inuu Ilaahay ma ogid miya? Intaasoo saacadood aad ku bixinayso qiila waqaal, waa la yidhi, wuu yidhi, ba Ilaahay baa yidhi baa kugu filaan weyday. Yaa rayta dadii Ilaahay baa yidhi, rasuulkiisaa yidhi, Ilaahay baa yidhi, rasuulkiisaa yidhi, intaad ku mashquuli lahay qiila waqaal, laa ilaaha illa Allah, hebel baa yidhi, maxay kuu tari? Oo heblaayaa tiri, maxay kuu tari? Oo guruub hebel baa yidhi, maxay kuu tari? Yaa xabad kuu tari mayso. Shallaytaad ka qaadi doontaa adduun aakhare intaan la gaadhin adduunyada. Oo maa maxay? Xanuun baan ku dayn doonin. Maalin dhow adoo isbitaal jiifa unbaa lagu arkay, adoola baa lagu arkay. Haa, xaqiiqo waay, adoo xanuunsan baa lagu arkay. Xanuunka ma ku daayey? Duqnimaan ku daynayn. Meeqa sanaa jirtaa? 40 soo maa? Weli waa yartaad u malay soo maa? 50 baa jirtaa soo maa? Ayee 10 sanoo dambe bal sii qayli. Xataa caafimaad haddii lagu siiyo, bal 10 sanoo dambe sii qayli. Aye maalinta 70 sano gaadho, 80 sano gaadho, xaalkaaga iga sheekay markaas. Iyo waxaad soo dhumisay 30-ka sane ugu dambeysay, iyo waxaad soo dhumisay 20-ka sane ugu dambeysay. Ka sheekee maalintuu malakul mood kugu soo xaadiri doono, nafta marka la qaadayana lugaha laga soo bilaabi doono. Maalintaa ka sheekee. Ka sheekee maalinta mara cad lagugu duuduubi doono, kadibna salaad aan rukuuc iyo sujuud lahayn lagugu tukan doono. Ka sheekee maalintaas. Ka sheekee maalinta lagu xambaari doono, kadibna god yar oo cidhiidhi ah, waaba nasiibka haddaad heshee, lagu gelin doono. Ka sheekee marka lagu dul taagan yaho, ciidda lagugu shubayo oo laleeyahay: yaa istakfiruu liakhiikum fa innahu alaana yus'al, walaalkiin dembi dhaaf u dalba, hadda malakaynkii baa weydiinaya. Ka sheekee markay laba malag oo madmadowgooda aad ka cabsanayso, Munkar iyo Nakiir la yidhaahdo, markay qabriga kugu imaadaan ay ku soo fadhiisiyaan, su-aalla ay kugu bilaabaan adduunyada aad ka faa'iidaysan weyday, khaaliqi aad caabudi weyday wax lagaa weydiiyo, man rabbuka lagu yidhaahdo, diintii lagugu kari la'aa wax lagaa weydiiyo, wamaa diinuka lagu yidhaahdo, nabigii waddadiisa raac lagaa la'aa lagaa weydiiyo, wamaa nabiyuka lagu yidhaahdo. Ka sheekee, ka sheekee maalintay dunidan intay dhammaato, yowmulbacthi la gaadho, Qabriga laga soo baxo adigoon qaawin ka qaawan ka sheekee, adigoon dhar qabin ka sheekee. Qiyaamo layskugu imaan doono, banka qiyaamo layskugu imaan doono, bal ka sheekee. Ka sheekee maalintay dadku laba qolo noqon doonaan. Labadee qolo? Fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Bal ka sheekee maalintaa yaa tolkuu ah, maalintaa qabiilkii aad difaacaysay eed u dhimanaysay, yaa toley aad lahayd, reer hebeley aad lahayd, maalintaa wax ma kuu qaban doonaan? Ma u malayni kuwii maanta kuu sacabatumaya ee horay u soco kuleh, ee giftiga kuu soo diraya ee horay u soco leh, maxaad u malayn maalinta wax ma kuu qaban doonaan baad u malayn? Kulli waan ogahay jawaabtu inay tahay maya, maya, maya. Hadday runtii ay maya maya tahay, maxaa kuu gudboon? Ma isdaba qaban kartaa? Haddaad caafimaad qabtaaye. Waa tale iyo waano, waana wacyigelinta bulshada wey. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: anhaakum can qiila waqaal wa kathrati su'aal. Su'aal aan macan lahayn, cilmi wax waad weydiisan kartaa, fas'aluu ahla dikri, laakiin su'aal mandhalaysa oo caqiima oo haddana badan waa wixii reer Banu Israa'iil lagu halaagay. Nabigana saana yidhi sal ly slam: kathrati su'aal. Su'aasha aad cilmi ku kororsanayso way bannaanta, adigoo asluub wanaagsan weliba u maraya, oon dhaqan xumo iyo akhlaaq xumo aadan weliba ayna la soconin. Laakiin su'aal aad asluub wanaagsan iyo qaab wanaagsan wax u weydiinayso, ood cilmi doon tahay, oo wixii aad garan weyday aad doonayso in lagugu caddeeyo, bannaan. Ilahay baa yidhi: fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuuna. Kuwa garanaya weydiiya haddaydan garanaynin. Inamaa shifaau lciyi su'aal. Jaahilku su'aashiisu daawadiisu waa su'aal. Haa, bannaan, laakiin kathratu su'aal, su'aal aan qiimo lahayn oon macno lahayn oo aan waxba laga faa'iidaysanaynin, ama canaada ama madax adayga ama qofka aad ku dhibayso oodan ujeeddo kale lahayn, diidnay. Taas shareecadu waa kaaga diiday. Waxyaalaha maalinta qiyaama lagu weydiin bay ka mid tahay su'aasha maxaad oola jeeday. Wa kathrati su'aal wa idaacati almaal. Xoolahaaga inaad ku ciyaartana laguma ogolo. Ninbaa hadda ka hor wuxuu yidhi: sigaarka maxaad ku xarimteen, culumoy? Ninbaa u jawaabo, wuxuu yidhi: lacagtan soo ma aha 50 mathalan shilin, yani baket sigaara buu markaa raba inuu lacagtiisii wuu soo ogaaday intay tahay, wuu yaqaanay baaketka sigaarka meeqaa la gadaa, inta jeebku ka soo bixiyey. Markaasa wuxuu yidhi: ma gubi kartaa hadda intaad tarakh qaadata? Hadda ma gubi kartaa? Markaasuu yidhi: maya, ma bannaana in la gubo, oo in la gubo waa idaacatul miyaa, maal miyaa? Haa, ma bannaano. Ka warran haddaan sigaar ku soo gado oo kadibna wallaacada lagu shido aan soo qaado, ama tarakh aan soo gado, kadibna aan ku daaro? Tii horeaba dhaantay, hadda aniga isku gubayaba. Laba dembi baan hadda galay: xoolihii oon gubay iyo anoo isku gubay. Xoolihii oon gubay iyo anoo isku gubay. Walidaalika nin dhakhtar ahaa, jazaahu Allahu khayran, ayaa maalin dowro noo dhigayo. Wuxuu yidhi: sigaarku saddex faa'iiduu leeyahay. Hayga degdegin, laakiin hadalkaygana ha bedelin, sug, hadal isku xidhan baan ku siinayaa, hadal isku xidhan gudbi. Wuxuu yidhi: sigaarku saddex faa'iiduu leeyahay. Kow, mid koobaad waa maxay? Qofka sigaarka caba ma duqoobo. Ta labaadna waa maxay? Wuxuu yidhi: gurigiisa tuug ooma soo dhaco. Markaasaa tii saddexaadna maxay ahayd? Wuxuu yidhi tii saddexaad, ilaah way xusuusi. Wuxuu yidhi: ma duqoobo waa kow, waa marka labaadee maxaa la yidhaahdaa, tuug ooma soo dhaco waa marka labaad. Mid saddexaadna waa sheegay. Labadaas hadda ay igu soo xaadirtay. Fasir baa la yidhi. Horta tuug ooma soo dhaco oo tuuggu meelaan laga shanqarin buu wax ka xadaa buu yidhi. Qofka sigaarka badsadana isagoo iska joogo iska qufaca. Waa argi doonta, u fiirsa dinku. Qofka sigaarka badsada isagoo iska joogo iska qufaca. Tuugna meel laga qufaca dee uma soo dhacayo. Ma duqooba waa maxay? Maba gaadhaba waa yeelnimo, yacni yaribuu ku dhintaa buu ka waday. Mid saddexaad baa jira, waa iga maqan tahay. Saddex shee buu noo sheegay. Marka wax faa'iidaa maya, macnaha waxa weeyaan waa Faa'iido ma ahe, waxaa weya waa dur iyo dhab. Waa nabigu sal slam wuxuu yidhi: laa darara walaa diraar. Inaad dadka dhibtana lama ogolo, inaad adigu isdhibtana lama ogolo, ayuu nabigu yidhi sal slam. Wuxuu yidhi: nahaa can kulli muskir wa muftir. Wax kasta oo qofka maskaxda ka bedela oo haddana daal ku rida waa reebay nabigu alihi wasalam. Anhaakum can qiila waqaal wa kathrati su'aali wa idaacati almaal. Cadamu liktiraari bidunya, adduunyada inaan lagu dagmin. Isma gaadhaa la yidhahdaa, isma qabataa la yidhahdaa. Maalin alla maalintaad ado way iskugu kaa aadan tahay unbaa lagaa kala tuuri. Yaa maa lii walidunyaa walaysat bibuqyatii walastu ana laha. Maa lii walidunya walaysat bibuqyatii walaa muntahaa qasdii walastu ana laha walastu bimayaalin ilayha walaa ilaa ri'aasatiha natnan wa qubxan lixaaliha. Hiya addaaru daaru lhami waalgami waalcanabi, sariicun taqadiiha qariibun zawaaluha. Anigii adduunyo xaggeen iskaga imaanay buu yidhi. Maalin way kaa qoslinaysaa, maalinna way kaa oohinaysaa. Hiya daaru daarulhammi, waa daarta murugada iyo walwalka iyo khamiga, waana dhammaadkeeduna waa degdeg. Sariicun taqadiiha qariibun zawaaluha, mardhowna way zuulaysaa, adaaba ka tegi. Mayaasiiruhaa cusrun buu yidhi. Kuwa adduunyada maalqabeenka ah ee adduunyada jooga xisaab adag baa sugaysa maalinta qiyaamo. Yaa xisaab adag baa sugaysa hadduusan xoolahaa zakada ka bixinin ama xaqoodii uusan siin. Manduumadaa mar inaan daraasayno Allaha nagu duwo insha Allah. Maxaa la yidhahdaa? Ii keen. Waa manduumo aad u qiimo badan wey, manduumat lhaya la yidhahdaa. Marka nabigu qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: kun fi dunya kaannaka gariibun aw caabiru sabiil. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: kun fi dunya kaannaka gariibun aw caabiru sabiilin. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: kun fi dunya kaannaka gariibun aw caabiru sabiil. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: kun fi dunya, adduunyada dhexdeeda waxaad ku ahaataa sidii qof gariib. Gariib ma taqaanaa? Qof waddan uusan xabad ka aqoonin, tareenka kaga degay, diyaaradda kaga degay, yaa gaadhiga kaga degay, xabad kama yaqaan. Yaa meel uusan xabad ka aqoonin waa gariib. Meel wax laga cuno ma yaqaan, oo meel la seexda ma yaqaan, oo ciduu xataa luqadii uu ku luqo uu ku afgarto xataa ma yaqaan. Gariib. Qofka musaafirka ee gariibka waa miskiin, xaqiiqa waa miskiin. Maxaad u malayn hadduu ku darsaday jahli, laa yaktub walaa yaqra, waxba aqrin karin, waxba aqoonin? Maxaad u malaynaysaa? Magaalo weyn lagu dhex hisaajiyey, xaggeed u dhaqaaqdaa? Saasoo kale adduunyo ku ahow, ama aw caabiru sabiilin, highway, baabuurtu xaggana ay shan line ay kaga socdaan, xaggana ay shan line kaga socdaan, haddaad damcdo inaad goyso, maxaad samaysaa? Yaa taxadar aad u dheer sawma? Xagga fiiri, xagga fiiri, xagga fiiri, xagga fiiri, tartiib u orod, tartiib u goo. Soo saas maa? Adduunyada nabigu sala allah alay wasalam tusaalaha cajaa'ibka badan ayuu nabigu naga siinayaa calayhi asalaatu wassalaam. Soo adduunyadu saddex weeye, waa saddex: waxaad cunto, cunahama mariso, midda ugu macaan wakti aan fogeyn oo aad u kooban, acazakum Allahu, musqushaad geynaysaa adoo weliba dhibsanaya. Waa wixii ugu macaanaa ee ugu carafta badnaa ee ugu qiimaha badnaad cunaha marisay, eed lahayd maanta waxaan cunay cunto aana weligay arkin macaankeeda iyo carafteeda. Wakhtiyaal yar kadib meel baad geynaysaa adoo weliba dhibsanaya. Acazakum Allah, raalli ka noqda. Taa waa qodob. Adduunyaa soo hadhay, lacagta aad jecesheed intaa shaqaynayso waxaad ku bedelata soo dhar maaha.
Dharkan ugu quruxda badan ee aad ku soo iibsato, ya weliba meelaha kulaylka iyo hadda waktigan hadda aanu joogno oo kale, kulaylaha la jooga hadda, hal maalin khamiiska cad aad xidhato, halka maalin khamiiska cad aad xidhato, cad maxaan u idhi, warkiiba wasakdaa ka soo baxaysa isaga khasaaradaa la geynaya, waad ku dhididaysaa. Mar alla markaad ku dhididana waxaa la geynayaa khasaalad ka shaqaysa. Waxaa soo haray waxaad sadaqaysato, aakharo u horumarsato. Horta adduunya waa saddexdaa: